Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto mid aan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi karila, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran.
Waanigii Cabdikariin. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa contents wax kobciya oo ay ka faa'iidaysan karaan inta cilmiga u saaxiibka ah ee qof kasta oo baadigoob ugu jira cilmi. Waxaan muuqaalada diiradda ku saari doonaa inaan idinla wadaago macluumaad la xiriira dhibaatooyinka dhanka shaqada ah iyo xal u raadintooda, sidoo kale helidda fursado waxbarasho dal iyo dibadba ah, iyo weliba la jaanqaadidda dunidan usii guureysa teknolojiyada casriga ah iyo weliba adeegsiga caqliga macmalka ah ee AI. Ila soco.